إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، صحابينا الجليل في هذه الليل عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود ابن غافل ابن حبيب الهذلي. Reer Bani Hudayl waa qabiil min Mudar, Mudarna waa min carabi alcadnaan, carab almustacriba, alcarab almustacraba maaha, mush carab almutacaariba, carab asiil maaha, waa carabtii alcarabiya. Waxaanu ahaan jiray xaliif aabbihiis nimanka Qureysheed buu xaliif la ahaa. Ka Maka ayuu ku barbaaray Cabdillahi bn Mascuud. Qisadiisa oo dhammaystiran, markuu ahaa raaci lqanam, weeci lqanam, xoogaa adhi raacyarow reer Maka markaa adhiga u raacday qaraabi, iyo markuu rasuulka la kulmay isagoo ah walad Yaafic kura yar, iyo markii uu islaamay, iyo markii uu rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam, markuu adhi raacnimadii iyo khidmadii mushrikiinta u shaqaynayay uu ku bedelay inuu u shaqeeyo rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam. Awalu man jahara bilqur'aani bacda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Waxaynu arkay qisada soo socota inuu ku calaamadsan yahay axadkii u horreeyey qur'aanka kor u qaada ee ku cuba dhagaha mushrikiinta oo neceb qur-aanka inay maqlaan ayuu la qastay oo la mugsaday oo la camdiyey shay ay karaahiyeysanayaan, ay jeclayn inuu dhagahooda maqashiiyo, naftiisana uu tadxiyeeday. Man sarahu an yaqra'a alqur'aan radba kama nazala falyaqra' calaa qiraa'ati ibnu Ummi Cabdi. Hooyadii baa la idhaahdaa Ummu Cabdi bintu Cabd, iyaduna waa Hudaliya. Marka iyaduna way inoo soo socotaa oo rasuulku odhan doono qofkii jecel ay farxti gelinayso aqro inuu aqriyo qur-aanka oo daray ah sidii Ilaahay ugu soo dejiyey ha aqriyo, qiraa'ada uu aqrinayo, qur-aanka u aqrinayo ninka Cabdillahi bin Mascuud ee loo yaqaano Ibni Ummi Cabdi. Kaana yowmaidin ghulaaman, maalinkan qisadan laga sheekeynaya wuxuu ahaa ghulaam, walad, wiil buu ahaa, yaafican kura ah. Yaafica waxaa la dhahaa ilmuhu marka uu hirdiyayo waqtiga qaangaadhka, lam yujaawis alxulum, lam yabluq alxulum, saasaa bay noqonaysaa, ma dhaafin waqtiga la qaangaadhayo ama maba qaangaadhin, ma gaadhinba. Wa kaana yasracu, wuxuu ahaa mid foofa. Foofitaanka ma taqaanaa? Marka waagu bariyo dadka xoolo dhaqatada ahi ee waxa weeyaan xoolahooda daajinayaa way foofaan, xoolahooday foofiyaan. Fii shicaabi Maka, magaalada Maka gollaheeda. Shicaab waa jamcu shicb, shicaab waa jamcu shicb, oo dariiqu fi ljabal, waddada buurta ka dhacda baa la dhaha shicaab. Makana haddaad ama gosha buurta ku taala baa la dhaha. Makana gebigeedooda buur iyo wada gol weeyaan. Maka waa wada buur iyo wada gol weeyaan. Ahlu Maka adraa bi shicaabiha haddaad maqasho, reer Maka iyagaa u aqoon badan shicaabka iyo gollahooda, ood ku qaldamaysaa haddaad isdilaado xataa magaaladan Maka maanta waa gosha magaalo kala raacaysa, taa kale mid kala raacaysa oo ku dooqaysa. Markay buuraha ahaydna saasaa lagu dooqi jiray, qofkaan aqoonin ugu dhex dooqaya. Kuwaasuu markaasi ahaa mid ku foofo xoolaha ku foofiyo, baciidan xaaluu yahay mid durugsan, cani naasi, dadku ka durugsan yihi. Wa macahu, waxaanu wadaa maciisa markaasi hanamun, ari, yarcaaha uu raacayo, lisayid min saadaati Quraysh, Sayid raggii madaxda ahaa ee Quraysh ka mid a ayuu adhiga u raacay, huwa Cuqba ibnu Abi Mucayd, raggii rasuulka ugu daraa ee rasuulka colaadiyey ee rasuulka dhibay, madheerta iyo uuska tilka ka saaray isagoo oo salaad u sujuudsan xaramkii Ilaahay, buqcadda ugu sharaf badan dhulka ee ugu markaas xirmada badan ee qof lagu ixtiraamo, xaaladda qofku ugu wanaagsanyno, aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid, oo markuu addoonku qofka addoonka ay ugu dhowya Ilaahay sujuudda baa ula beegsaday inuu madheer iyo dhiig iyo uus wax laga soo buuxiyo uu ka saaro markaa rasuulka markaa garbaha iyo tunka uu ka saaro. Ninkaasoo adhigoo raaci jiray Cuqba ibnu Aabaan ibnu Dakwaan ibnu Umaya ibnu Cabdishamsi, oo ninkaa weeya markaa min kibaari Quraysh buu ka mid ahaa jaahiliyadii, Abulwaliidna loogu kunyeyn jiray, aabihiina Abu Mucayd la yidhaahdo, taasna uu ku caanbaxay Cuqba ibnu Abi Mucayd. Waxa uu ahaa shadiid aladaa lirasuul sal ly sl muslimiina, qutila bacda Beder. Rasuulka iyo muslimiintu dhibi jiray, laakiin markii dagaalkii Beder la qabtay waa tii la dilay isagii Nadar bin Xaaris ninkii la odhan jiray, oo labadaasi markaasi ahaa mujrimi xarbin, dagaal ogayaal mujrimiinta ugu daran bay ahaayeen. Kaana annaasu yunaaduuna, dadku waxay ugu yeedhi jireen ibna Ummi Cabdi, inankii ay dhashay gabadha la idhaha Ummi Cabdi. Ama ismuhu fa huwa Cabdillah, laakiin magaciisa isaga waxaa la dhaha Cabdillaahi. Wama smu aabihim fa Mascuud, aabihina Mascuud baa loo yaqaanaa. Kaana algulaam, wiilkaasi waxa yasmacu mid maqlaya biakhbaari nabiyi sala allahu alay slam, wararka nebiga, alladii nebiga dahara soo daahiray fii qowmihi, qowmkiisa ka dhex daahiray, falaa ya'bah, laakiin wax muhiimad iyo ihtimaama ma siinaynin lahaa akhbaarta nebiga, wax isagu ihtimaamu siinaya may jirin. Lisikari sini, asbaabta kaliftay waxay tahay inuu isagu da-yaraa min jiha, dhinac marka laga caruur buu ahaa, walibucdihi can ilmujtamac almaki, waxa uu kaloo ka fog yahay mujtamaca reer Maka min jihatin ukhraa, dhinac kale marka laga eego dee reer Maka mama dhex gelayne. Faqad da'aba, wuxuu caadaystay, uu daa'imay calaa an yakhruja, inuu baxo biqanamin, ari uu la baxo Cuqbata, biqanami Cuqbata, ninka Cuqba la idhaha adhiga uu leeyay buu raaca mundu lbukuuri, aroorta hore laga bilaabo, uma laa yacuudu biha, dabeedna adhigaa lama soo laabto, ma soo caraabiyo ilaa idaa aqbala leylu, habeenku markuu yimaado mooyaane. Salaaduu baxaa, habeenkuu soo galaa. Markaa shaarica Maka waxaa yaalla iyo akhbaarta cusub iyo axdaasta dhacaysa xalaalo wuxuu ka ogay ma jira, laakiin dhegihiisa waxaa ka soo baxaya dhacaya ee nin nebi sheeganaya baa soo baxay. Wa fii daati yowmin, maalin maalmahaasi ka mid ah, absara alghulaamu, wiilkani wuxuu arkay almakiy, ee wiilka reer Maka ee Cabdullaahi Mascuud la idhaah, wuxuu indhaha saaray kahalayni, laba nin oo garmadoobe ah. Kahalayni waa laba garmadoobe, calayhim alwaqaaru, haybaddu ay dushooda markaa saarantay ka muuqato iyo deganaantooda. Yatajihaani, waxay u jihaysan yihiin naxwa dhinaciisa, min baciidin, meel fogna way ka soo muuqdaan. Waqad akhada aljuhdu, nimankaasi waxaa qabtay minhumaa labada ninba tacab aada u daran. Kulla ma'khadin, macnaa wuu asiibay meel kasta, daal iyo tacab baa ku dhacay. Kulla ma'khad, yani ma'khad, meel walba waxaa ka gaadhay dhibaato oo way daalan yihiin, way haraadan yihiin, way gaajoonayaan. Washtadda calayhim adama'u, haraadkiina wuu ku adkaaday, xataa jafad, ay qallashay minhumaa labada nin ashafaa, shifaa waa dibnahooda, waalxuluuq iyo dhuuntooda, oon iyo haraad bay jidiin jabeen. Falamaa waqafa calayhi, markii ay isdul taageen, sallamaa, way salaameen, wa qaala, waxayna yidhaahdeen: yaa qulaamu, wiil yahow, ixlib lanaa min hadihi shiyaah, jamcu shaat, adhigan wax nooga lis, maa caana nooga lis ama maa shay nooga lis, nudfi'u bihi, aan ku baktiino oo aan ku damino, dama'anaa, haraadkan kululeenahaya, annaga haraadkayga waxaan iskaga damino oo caanaa adhiga nooga lis. Wanablu, aan qoyno, curuuqanaa, curuuqda waa dee meelaha dee qofka bini aadamkaa curuuqda xididadiisa u baahan sharaabka iyo biyaha iyo caanaha iyo qoyaanka, aanu ku qoyno, aanu ku qoyno ee noolis. Faqaala alghulaamu, Wiilkii ayaa waxa uu ku yidhi: laa afcalu. Bal hadeega tarbiyadda iyo akhlaaqda. Waxa uu yidhi: anigu ma samaynayo waxaad iga dalbanaysaan oo adhigan caana idinkama lisayo. Falghanamu laysat lii, adhiga anigu malihi, waana calayha mu'taman, waana laygu aaminay, waa laygu aaminay, idan caano idinkama lisi karo. Waa nin yaroo jaahili ah, reer miyi ah, wuxuu ku dhex noolayay mujtamac sanamada caabuda. Ayay shuf hadi alakhlaaq, shuf hadi alamaana, akhlaaqdan iyo ammaanadan u fiirso. Waxaa yahay ammaana waxay tahay buu garanaya, lagu rabeeyey. Adigu imaka ilmaha waad iska dhashay, dhaqaaqna waa tidhi, cunto iyo cabitaanna waad ku cubtay, cududiisa iyo kubkiisana way cudoonaadeen, wuxuu doonuu jiiraya, wuxuu doonana wuu ku hadlayaa. Cidiba hooy may odhan, waxaan ka joog may odhan, waxana way qalday may odhanin. Ammaanaa jirta, sidqi baa jira, waxa weeyaan marka akhlaaq baa jirta, cidi kumay odhanin. Ila yaab male, inankayla wiilkeeda mujtamaca jaahiliga ka midna wuxuu xilinayaa amwaanadan adduun baa loo dhiibto, raac baa idhi, xoogaa yaroo lacagna waa lagaa siinayaa, adhiga bahal ha siinin, wuu ka ilaalinayaa, qaybna did ha siinin, uu cidna wax ma siinayo, caanana ha u lisin, caanana uma lisayo. Wuxuu leeyahay ammaano laygu aaminay ma bixin karo. Falam yunkir rajulaani qawla, labada nini hadalkiisan may inkirinoo may diidin. Wabadaa bale waxaa ka daahirtay calaa wajhimaa, labada wejigooda, calaa wajhayhimaa, labada wejigooda waxaa ka daahiray alridaa canhu, inay isaga raalli ka yihiin warkan uu warramay, inuu adduun cid kale u dhiibato, ammaano u hayo, aanu maamuli karin, caanana ka siin karin, cadna ka siin karin. Waxa weeyaan way ka raalli noqdeen hadalkaa. Uma qaala lahu axaduhumaa, labadii nin mid ka mida baa la hadlay, wuxuuhi: dullanii, waxaad i tustaa, calaa shaatin, neef fadhiya. Nir rina way noqon kartaa, laxna way noqon kartaa. Shaat waxay noqotaa waxa neef aynu u naqaano, xataa garanuug bay noqon kartaa. Shaat marka lagu leeyahay laxdoo keliya ha qaadan, xataa garanuug, xataa deero, wax kastoo la ugaadho ama xoola oo la dhaqdo la cuno shaat baa la idhaha. Neefkan adhigaa maaddusi buu yidhi, lam yanzuu, waanu ku boodin, calayhaa iyada, faxlun, sumal ama orgi qoodha oon dee iyadu markaa asuulin oo dee aanu u tegin markaasi keedii markaa baarqabka u ahaa amaba keedii markaa sumalka u ahaa ama keedii qoodha u ahaa, oo aanay inay caana yeelato waxaa ka horeysa inuu orgigeedu ku boodo, dabeedna waxar yar dhasho ama nayl yar dhasho ay caana yeelato, saa ka horeysa soo maa? Mid aanan weliba gaadhin waktigii abaahoodka itus buu yidhi. Faxligana waxaa loo yaqaanaa dakar, almuraadu huna dakar alghanam, qoodha oo kasta xoolaha faxli baa la idhaha, walow ka awrtay gala ha noqdee, laakiin iminka kii adhigaa loo jeedaa, orgiyo wan labada mid buu noqonaya. Fa ashaara alghulaamu, isagoo yaaban wiilkii yara, fa ashaara, wuxuu tilmaamay, alghulaamu wiilkaasi, ilaa shaati sagiiratin, neef yaroo adhi oo markaa ama maxaan ku dhaha sabeen yar ama maxaan ku dhaha ceesaan yar ayuu u tilmaamay, yihi wataa qariibatan minhu, isaga u dhow. Dee tanba buu yihi, dee wax ka guraysaa waa tanba. Fataqadama minha arajulu, ninkii la hadlayay ayaa waxaa u yimi neefkan ayuu xaggeedu hormaray, wactaqalahaa, wuu xidhay. Waxaa laga xidhaa labada adin marka la lisaya, carabtu saasay samaysaa, labada adin ayaa laga xidhaa marka la maalayo adhiga. Adhiga soo loo maala ma taqaana? Man aladi yacrif? Man aladi yacrif? Ya adhiga soo loo maala ma taqaanin? Ninkii garanayo farta taag. Dee hooyadiin berri may maalin iyo idatona, maxaa ka garanaysaa? Riyaa waa la hoosgelimeeyaa, riyaha waa la hoosgelimeeyaa, laxdana mijintaa la qabtaa, macashana ilmaha yar baa u qabanaya. Haddii adhigu fara badan yahayna qoortaa la iskaga wada xidhayaa, laxba laxbaa qoorta loo dhaafinaya, dheg dheg dheg, mareeg yaroo xadhigoo u gaara oo lagu xidhaya, 30 adhi ama 50 baa la isugu xidhaya. Dabeedna afada guriga ridacalkaasay kaga qabanaysaa ama labaa kaga qabanaya, shibiq shibiq. Ridana waa la hoosgelimeeyaa, gabadhu baa qabsanaysa, geesahun bay soo qabsanaysa, dheg dheg dheg, jilbaa intay ku qabsato way maalaysaa.
Markaa nebigu sida carabtu isagu u maalaya, iyagoo carabtu waxay yaqaaneen neefka labada hore laga xidhaya, deed waa la maalaya, kii kale uu ka cararaya neefka. Qoloba da sida dhaqankeedu yahay weyaan. Markaa wuu xidhay. Wa jacala wuxuu gudagalay yamsaxu darcahaa, inuu masaxo candhadeeda, xashiishka iyo digada iyo waxaasa laga masaxaya, biyadi, gacantiisu ku masaxay, wahuwa yadkuru calayhi isma Allah, magaca Ilaahay, bismi illaah. Bisinka Ilaahay wax ka baraka badan ma jiraan. Suwarka Qur-aanka o dhan baa lagu bilaabaa baraa, suurat lbaraa mooyaane. Cuntadaa lagu cunaa, xoolahana waa lagu gowracdaa. Bisinkaad xusaysaa markaad meelaha xamaamka kusii socoto. Gudaha lagama xusay, dibadda ayaa laga xusaa. Weysadaa ku ansaxda bismi illaah. Camal kastoo la qabanayana bismi illaah. Warqad haddii la qorayana bismi illaah ayaa lagu bilaabayaa. Bisinka Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga barakaysanayaa. Marka magaca Ilaahay buu ku xusay. Fa nadara ilayhi algulaamu, wiilkii ayaa wuxuu eegay ilayhi oo markaa ninkana fii dahsha, isagoo wareersan. Wa qaala fii nafsihi, isagaa isla hadlo, wuxuu isweydiiyey: wamataa kaanat ishyaahu asagiira, goormay noqdeen adhigan yaryar ee maqasha ahayd, allatii lam tansu calayha alfuxuul, ee qoodhiba aanay weli markaa ku buudin oon asoolin, tudiru labanan, tii caanoon iska darartay iyadoon qoodhba arag, waxna aan dhalin? Wayaab buu leeyay, war goormaa la arkay sabeen yar, ceesaan yar iyo waxar yar oo caana iska dararaysa, qoodheediina aan arag? Laakina ha yeeshee darca shaati, neefka adhiga ah candhadiisii, maa labisa, ma nagaanin, an intafaka, inuu markiiba weynaadu kala baxay. Wadafiqa, wuxuu gudagalay labanu, caanihiina, yanbasiqu, inuu soo burqado, minhu isaga, sara waa kahara, macnaha kaiiran wafiiran ghaziiran, fara badan weeye. Wuxuba caano fara badan ayaa ka soo booday markuu lisay. Fa akhada arajulu, ninkii ayaa wuxuu gudagalay alaakharu ee kale, xajaran, dhagax buu soo qaaday, mujawafan, godan, min alardi, oo halkan dhulka iska yaallo buuraha Maka ka mid ah. Wa mala'ahu bilabani, wuxuu ka buuxiyey caano. Dabeedna waxa weyaan kan lisayaa loo dhiibay, caanuu ka buuxiyey. Wa shariba minhu, wuu cabbay kii lisay, huwa isagii wa saaxibu, saaxiibkii lisi la socday baa cabbay. Uma saqayaani, way i waraabiyeen, macahumaa, iyaga la jirkooda. Anna caanii wax iga siiyeen, iyaguna way ka cokanaadeen. Wa ana anigu laa akaadu, ma ku dhowaanayo, usadiqu, inaan rumaysto ma ara. Waxaan leeya, waxaan ma runbaa mise adaa ismoodsiinaya mise indhahaagaa wax kala arkaya, ma khiyaalibaa, waxaan waa maxay baan isweydiinaya. Falamaa irtawaynaa, labadoodii anigii waa jamac, markaanu cokanaanay, qaala arajulu, ninkii almubaaraku ee barakaysnaa ee laxdan aan caanaba lahayn een irmaanaan caanaha ka lisay, wuxuu ku uhi lidarci shaat, laxda candhadeedi uu taabtay, uu la hadlay, inqabid, urur buuhi, iska ururo, sidaad markii hore lax gudhan oon candho lahayn aad u ahayd noqo. Famaa zaala, kama suulin candhadii, yanqabidu, inuu laabmo, uu duubmo, xataa caada, uu ku laabtay, ilaa maa kaana calayhi, siduu markii hore ahaa. Neefku markuu dhalayo ama uu dhalay dee candhuu yeeshaa. Markuu gaanahaya, gaanaa miya taqaana? Markaa u dee irmaanayn, candho male, sideedii bay ku noqotay. Cinda dalika qultu lirajul, halkaa markay arrintu marayso waxaan ku uhi ninkii almubaarak ee barakaysnaa: callimnii, ibar, min hada alqowli, hadalkan ibar, aladii kaasoo qultahu aad ku hadashay ibar. Faqaala lii, wuxuu igu uhi: innaka adigu ghulaamun mucallam, wiil wax la baro la rabeeyey baa tahay. Mucallam, kii wax la baray la rabeeyey wey. Hadda maaha, mar dambe uu yimi. Goortuu su-aasha weydiiyey makuu kaga daba yimi mar dambe rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Kaanat haadihi, tani waxay ahayd, bidaayati qisati Cabdillahi bn Mascuud maca alislaam. Qisadan Cabdillaahi bn Mascuud bilowgeedii ugu horreeyey islaamka uu la soo maray ayay ahayd. Id waqti lam yakun irajulu, waqti aanu ahayn markaa arajulu lmubaarak, id waqtigaa lam yakun, ma ahayn, alrajulu lmubaarak, ninkan la barakeeyey, ilaa rasuul Allah, waxaan ahayn rasuulka Ilaahi calayh salaatu wasalaamu caleyh.
Walam yakun saaxibu, saaxiibkiisuna ma ahaanin ila Sidiiqa radia Allahu canhu, Abubakar Sidiiq. Labada nine maanta o dhan laga sheekeynaya ee Cabdillaahi Mascuud adhiga ugu yimi ee ku yidhi: "War adhiga maad noolisi?" Uhi: "Adhiga melihi, waa ammaano, mara idiin lisayo." Ee uu yihi: "War lax aan weli irmaanaan, aan faxligeediina arag maadii tusi," ee sabeenta ama ceesaanta usoo qabtay, ee uu salaaxay, ee darartay, ee dhagax loo soo qaadu lisay, ee uu ka dhargay isagiiyo saaxiibkii, isagiina ay waraabiyeen, candhadiina sidaas iska dhaqo ku yidhi. Shawaa rasuulkii Ilaahay salawaatullahi wasalaamu Maxamed bin Cabdillaah iyo Abubakar Sidiiq oo saaxiibkiisii, labadaasay hayn. Oo maxaa ku dhacay? Faqad nafaraa, macnaa kharaja, way baxeen, fi dalika alyowmi, maalinkaa iyada abay baxeen, ilaa shicaabi Makka, gollaha Maka isaga galeen oy baxeen, oy u baxeen. Oo maxaa ka saaray Maka? Lifardi maa arhaqadhumaa. Fardi waa aad ugu talax tegay markaa shayga wey. Maa shay baa markaa dee xadgudbay, arhaqadhumaa, waxaa markaa ay ku dhibtay, atcabad wey marka humaa Quraysh, dhibaatada ay Quraysh u geysatay, xadgudubka aadka u saa'ida wey. Lifardi maa arhaqadhumaa Quraysh, yacni dhibaatada iyo xadgudubka aadka u dheeraadka ah ay Quraysh u geysatay, walishiddati maa, iyo shay daraadiisa, ansala degtay bihimaa, ansala bihimaa min balaa, bilaayadii imtixaanka ka qabsaday gaalada darteed bay magaalada dhibaata uga baxeen. Halkaa maxaa kaaga caddaaday? Abubakar Sidiiq waa saaxibu rasuul, wasiiru, xabiibu. Nebi Maxamedna waad garanaysaa, waa la caayayaa, waa la shiidayaa. Nebi Maxamed maxaa lagu samaynayay? Dadka wuxuu ku leeyay: "Kaalaya, Jannat Alfirdows baan idiin kaxaynaya, Rabburaxmaan baad caabudaysaan, dhagxaantan ilaahiinii maaha, Rabbul kown, koonkan iskale aad og tihiin." Ila way u rumaysnaa inuu yahay Rabbul kown, iyagaba abuuray arsaaqa, kaasna keligii caabuda si uu raalli idinka noqdo, rasuulkiisa markaa raacdaan oo idiin jeclaado, dembiga idinka dhaafo, jahanamo idinka badbaadiyo, jannada aad gashaan ayaan doonaya. Dhagax baa lagu shidaya, waa la caayaya, madheer baa la saaraya, isagoo sujuudsan baa tunka la iskaga taagaya, maradaa lagu ciijinayaa, dambas baa lagu shubaya, ciid baa madaxa lagaga shubayaa. Bale markaa dariiqa uu ka baxo baa qodxaan loo sii dhigayaa. Bale dherigiisa marka uu halkaa uu saare u karayo ayaa meelaha harag xun iyo ay baktiy baa laga soo baadhaya, dherigaa lagu ridaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waxaa ku ag yaalla dhagax meel yaroo la galo hoose leh oo lagu gabado. Nebigu halkaasuu magansan jiray. Markuu halkaas guriga waa kulayl, maka guriga lagu jiri karo, uu isiraado dibadda laydhso, dhagaxaas uu hoosgeli jiray, waa la soo shiidaya. Qofka daacigaahina waa sida, qofka daacigaahina waa rasuulka dariiqadiisii buu raacay, leanna nebiga ayaa qudwo u ah. Nebi Maxamed Amiin loo yaqaanay shalay rasuul Ilaahay ka dhigo, xaq loo soo dhiibay, hadda waa la inkiray. Qur-aanku akrinayna waa sixir baa la leeyay, dad baa wax u soo yeedhiyo, waa laga dambeeyaa baa la leeyay. Shalayna halyeyga beesha ugu runta badan ee ugu ammaanada badan buu ahaa, qof walibana ammaanadiisu la beegsanaya, wax ma khiyaameeyo. Maxaa loo sheeganaya hadduu nebinimo sheegtay? Addoommada in badan baan jeclayn xaqa sidiisaba, xumaantana aan ka xabayn oo ka joogayn. Wixii xumaanta ka celiyana ma jecla, wixii tarbiyad wanaagsan iyo akhlaaq ugu yeedho ma jecla, wixii fasahaadka ka soo horjeedaya, dulmiga iyo fawaaxishka ma jecla. Addoommo fara badan, lianna bahal ka taallaba Ilaahay abuuro la dhaha Jahannam, ehel bay leedahay, quud bay leedahay. Waquuduha annaasu walxijaara, waxay quudatana dad iyo dhagxaan baa ka mid ah. Haddaan Ilaahay wuxuu yihi markaa: "Wa yowma naqulu lijahannam hal imtala'ti fataqulu hal min masiid." Maalin qiyaama weydiinaya inay buuxsantay, weli dheeraad maan rabaayo, wax maya hadhay bay leedahay Rabbo. Ilaahay wuxuu ku aamusinaya gumadiisa oo iska aamusaysa. Laamla-anna jahannamna Ilaahay wuu yihi, dhaar buu ku maray inuu jahannamo buuxinayo. Dee dadkan lumay haddaan jahannamo loo kaydinaynin, maxay xaqa u raaci waayo? Ilaahay baa tawfiiqda haysta mise adiga? Adiga calayka albalaaq, calayka albayaan, dadka xaqa u sheeg una bayaami. Laakiin wixii Ilaahay waafajinaya isagaa ku shaqale. Oo Nebi Maxamed baa saa loo erinaya, laga caydhinayaa Maka. Waanu soo baranay markaa siirada iyo markii la doonaya in la dila Maka laga heliy. Sababtii marka Cabdillahi Mascuud islaamnimada ugu sabab noqotay baa taas. Wakamaa axaba algulaamu arasuula alkariima sala Allahu alay wasalam, Sidaasoo kale waxaa la mid ah siduu u jeclaaday wiilkani rasuulka, wa saaxibahu, iyo saaxiibkii la socday, wa tacallaqa bihimaa, qalbigiisuna uu ku taxmay oo ku xidhmay. Faqad ucjiba rasuul, sidoo kale waxaa markaa sidaas la mida rasuulka lagu cajabgeliyey, wa saaxibihi, saaxiibkiisa Abubakar, bilghulaam, labadoodana way la cajibay. Isna wuu jeclaaday labadooda, labadoodana Abubakar iyo nebigii Abubakarna way la cajibeen oo lagu cajabgeliyey. Wa akbaraa amaanataha, amaana xijinta uu amaanada ilaalinayana aad bay u weyneeyeen oo arrin aada u qiimo sarreeya ka dhigeen. Waxasma iyo go-aankiisi uu sheegay, may ammaanan haya, waxba Allah wax laydinka siinaya ma jiro. Watawasaca fi lkhayr, watawasama, waxay ku calaamadiyeen oy ku astayseen fiihi isaga alkhayra, wiilkaa yar inuu markaa khayr ka soo socdo. Tawasama fi lkhayr macnaha tafarasa fiihi, firaasadooda iyo karaamadooda iyo aragtidooda xagga qalbiga waxay ku fiiriyeen addoonkaasi inuu markaa fiihi alkhayr, khayr uu ku jiro. Mutaraqabahu minhu, addoonkaas si gaaray u tixgeliyeen una ilaaliyeen, bal hadduu arrinkiisu ku dambeeyo. Lam yamdi kayru qaliilin, yacni waqti aan sidaa usii badnaynba ma socon, xataa aslama. Lam yamdi, ma tegin, hayru qaliil, waxaan ka ahayn waqti yar, xataa aslama Cabdillahi Mascuud islaamay. Cabdillahi Mascuud waa islaamay. Wa carada nafsa, wuxuu bandhigay naftiisa calaa rasuuli illaahi sala la alay slam, rasuulka, liyaqdima, si uu shaqeeyo. Nebigu yimi, wuxuu kuri: kuu shaqeeya, ma ku adeega? Waa bilaash adeegu. Adigu waxaa u taqaanaa qofku markuu shaqadoonka yahay, dee ma kuu shaqeeya? Haa, imisaan kugu shaqeeya? Maya, waa majaan tabaruc oo Ilahay dartii buu doonaya ugu shaqeeyo. Wuu jeclaaday. Fawadacahu rasuul sala allah alay slam, rasuulku waxa uu dhigay fii khidmatihi, adeegiisa. Wuxuu dhahaa: ila joog, ii khidmee, waa sax, ii adeeg. Wa mundu dalika alyawm, maalintaa laga bilaabay, intaqala alghulaamu, wiilkii yaraa waxa uu ka guuru ka wareegay, almaxfuud, kanee maxfuudkee la ilaaliyey ee Cabdillahi Mascuud la idhaha, min ricaayati alghanam, ari raacnimo wuu ka tegey, kor buu u dallacay, derajo aadama gaadho bacda alambiyaa ayuu gaadhay, midda markaa ugu fiican ama ka mida inta ugu fiican, ilaa khidmati sayid alkhalqi waalumam. Adhiguu raacayay sayidkii Ilaahay ka doortay, sayidkii madaxda iyo uga dhigay ugu sharafta badnaa umamka iyo khalqiga oo dhanba. Khalqigu malaa'ig, jin iyo makhluuqaad oo dhan, iyo umam, ummado bashar iyo jinba isku wada dar, kii sayidkooda ahaa ayuu u khidmaynaya. Yaa man lahu khidma, maxaa markaa ka wanaag badan mid khidmeeya oo ku guulaystay inuu Nebi Maxamed u adeegay calayhi salaatu wasalaam, oo markaa noqday saaxibu siwaak walwisaada naclayn, midka cadayga rasuulka u qaada iyo weysada u qaada ee labada kabood marna ka bixiya marna u iliya. Lazima Cabdillaahi, waxa uu markaa joogteeyey Ibnu Mascuudin rasuul Allahi ayuu la joogu laasimay, uu joogteeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mulaasamata dilli, sidaa uu markaasi ula socdaan uga hadhin harku lisaaxibi, qofkii harkiisu may kala hadhaan. Saasoo kale uu rasuulka ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Gurigu la galaa, wuu kala baxaa, wuu la dhaqaaqaa, wuu la fadhiistaa. Bannaanka hadduu xaajo taga, rasuulku wuu raacaya, isagaa weysada u qaadaya, isagaa hadduu dhagxaan istijmaar ugu baahan yahay usoo qaadaya, hadduu u baahan yahay rasuulka in la asturo uu xaajo bedel ama maydhanayo, wuu asturaya. Waa khidmad yacni dee haqab la'aana ayuu rasuulka u haya calayhi salaatu wasalaam, oo barakoobaya isaguna firduus alaclaa. Fa kaana yuraafiquhu, rasuulka ayuu la rafiiqi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fii xillih, oo markuu degan yahay, wa tarxaalihi, iyo markuu safarka yahay. Wa yusaaxibuhu, la saaxiibi jiray, daakhila beyti wa khaarijaha, guriga gudihiisa iyo dabadiisaba rasuulka kama hadhi jirin calayhi salaatu wasalaam. Id waktigaa kaana yuuqidu, id wakti kaana uu ahaa yuuqiduhu, wuu baraarujin jiray rasuulka, idaa naam, yaa rasuul Allah, salaada u toos, markuu seexdo. Wayasturuhu, waa asturi jiray, iqtasal, markuu rasuulku maydhanayo, doonay inuu maydho. Wayulbisuhu naclay, labada kabood buu u xidhi jiray, wuu u ilin jiray, idaa araada alkhuruuja, markuu doonayo inuu guriga ka baxa rasuulku.
Wayakhlacuhumaa, labada kabood buu ka dhillin jiray, min qadamayhi, labadiisa gomadood, idaa hama bidukhuul, markuu doono rasuulku inuu guriga soo galo. Guriga kabaha laga bixiyaa waa aadaab soo jireen, soo maaha? Iminka dumarka isku daashateen guriga faleerada hore ku bixi kabaa, kabahaaga hanala soo gelin. Waryaa wiil yahaw, edabta rasuulka maan ka qaadan? Rasuulka halkee kabaa lagaga soo bixi jiray? Guriga firaaga dibadda. Laakiin hadday meeshii dumarku maanta nadiifinayeen iyo gogashii iyo roogii la soo gasho kabaa, dee dhib iyo tacbaad ku iyo karaamadil baa dumarkii ku dilaysaa. Waa ka daranay ragow. Hooyooyinkiina ikraamkoodu waa kasii daranyihin dumarka kale. Wayaxmilu, wuxuu qaadi jiray, lahu casaa, ushiisa uu qaadi jiray rasuulka. Ushu mar waxay u tahay sutrad, marna waa ulu qaato. Wa siwaakahu, cadayga ayuu u sidi jiray. Wayaliju lxujrata, maqsinka uu galo rasuulka iyo gurigu uga horreyn jiray, bayna yaday rasuulka hortiisa, idaa aawaa ilaa xujratihi, markuu rasuulku maqsinkiisa gelayo isagaa u sii banayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal iska daayay ina rasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulku warkaa hore iska soo dhaafee, rasuulku adina lahu, wuxuu u ogolaaday bidukuul calayhi, inuu usoo galo matashaa. Wuxuu uhi goor kasta waad ii soo geli kartaa. Waalwuquuf calaa siri, waxa uu kaloo rasuulku u ogolaaday inuu helo isdul taago sirta rasuulka min gayri taxaruj, iyadoo wax dhibaato i jirin, walaa ta'asub, laguna dambaajinin, xataa duciya, loogu yeedhay, bisaaxibi sir, sir rasuulillaah sal ly slam, sirhayii rasuulkaa la yidhi mataqaana sirhayii rasuulka. Dhowr sirhayuu rasuulku lahaa. Xudayfa ibnu Yamaan baa ka mid ah. Taasi sirta guud bay ahayd iyo waxyaabaha dhici doona, laakiin sirta shaksigaee daakhiliga ayaa hayay Cabdillahi bin Mascuud iyo carsheeg mid kale, Anas ibn Malik, khaadim annabiy, 10 sanawaad buu shaqaynayay. Labadan mataqaanaa wiiluu rasuulku walaaleeyey markuu saxaabadii ansaarta iyo muhaajiriinta walaaleynayay, Anas ibn Malik oo khaadimkiisiiya iyo Cabdillahi bin Mascuud wuu walaaleeyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Akhaa bayna Cabdillahi bin Mascuud wa Anas ibn Malik. Rubiya Cabdullaahi bn Mascuud baa la rabeeyey oo la leyliyey fii beyti rasuulillaahi baa lagu soo rabeeyey beytkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Nasiib badanaa walad lagu rabeynayo gurigii rasuulka ah oo oolihii rasuulka rabeynaya ama rasuulkii Ilaahay uu rabeynayo. Nasiib badana maad gaadhaysid kaa adigu, laakiin waxaad nasiib yeelan lahayd iyadoo sunnada iyo siiradii rasuulka maanta lagugu rabeeyo. Laakiin dad badani ma jecla ubadkooda inay sunnada rasuulka ku rabeeyaan. Qaar badan baa meelaha rabaayadda iyo masaajidii xalaqaadka cilmigaba u diidan oo la hanaga tegin halkaa oon laba rabinba, laakiin kariscun baa la kula iyadu way kusoo noqonayaan. Hadhow goor aanay iftala faraka hadday meel wax laga qabtaana aanay jirin ayuu arkaya ilmihiisii oo la socdaa haada la duulaya. Warkaalay soo joog oo waxaan samey maafish. Markii hore hanaanka ka qarribtay, markii horena hanaanka ka qarribtay. Waxaa ilmaha ku hildalacsadaa inay ahayd masaajid ood u sharaxda masaajidka ujeedada loo dhisay. Waxaa ilmahaagu dhagaha ku dilaaciyaa inuu noqdo aadaan, ood u sharaxda aadaanku wuxuu yahay. Ma jirto maanta, ma jirto maanta. Masaajidadu waxay noqdeen maanta ee awrta isagu waxay doondoonantaa markay meel ku xaqanaysa gelgelin. Awrku markay dheegyada cuncunayaan muxuu doondoontaa? Gelgelin. Innagana dhalinyaradeena waxaa markay lool u baahdaan masaajid bay doonanayaan, carar ayag adigu, waayo guri kasta gadankiisa looma ogolaa. Laakiin masaajid kasta waa free. Qaylada, siigada, sawaxanka, dhibaatada lagama cibaadaysan karayo. Masaajidka Ilaahay fadaraa laga dhigayaa. Waalidka dhalayna saasuu ku jeceliy, waalidka dhalayna saasuu ku jeceliy. Sidee dabeedna ubad hagaagsan oo rabaysan aan ku helayna? Nebi Maxamed baa lagu soo rabeeyey agtiisa wiilkan aan ku doonayno in lagu dayan lahaa oo ay ku dayan lahaayeen dadka ubadka haysaa inay ubadkooda sidii Nebi Maxamed wax u rabaynayay inay wax u rabeeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Watakhallaqa fahtadaa bihadyi, hadigii iyo dariiqadii Nebi Maxamed ayuu ku daydu raacay. Watakhallaqa bishamaa'ilihi, akhlaaqdii iyo dabaa'icdii Nebi Maxamed buu akhlaaq ka dhigtay. Akhlaaqdii iyo sifaadkii iyo dabaa'icdii Nebi Maxamed ayuu ku dayday oo la mid noqday. Wa taabacahu fii kulli khasla Arrin kastana uu ku raacay rasuulka min khisaalihi, oo khisaalka macnaha sifooyinkiisii ka mid ah, xataa qiila canhu, ilaa isaga laga tilmaamay xaggiisa oo la yidhi: innahu aqrab annaasi ilaa rasuuli illaahi sala allah alay slam, axad rasuulka u dhow oo u dhowaan badan hadyan, xagga markaa hanuunka iyo hadiga iyo dariiqada, wasamta. Samtiguna waa hay-adda iyo akhlaaqda, qaabka, asluubta iyo dhaqanka weeye samtigu. Qofka ugu dhow rasuulka dhinacyadaasi waa kaa, waa Cabdillahi Mascuud. Wa tacallama Ibn Mascuud, wuxuu bartay fii madrasati rasuul sala allahu calayh wasalam, madrasadii rasuulka wax ka bartay. Madrasadii rasuulka way furantahay, aadamayahow, maantaba haddaad ubad ku darsanayso. Madrasatu rasuul maftuuxa fii casrina hada wa fii kulli casrin min alcusuuri walajyaali alqaadima. Casrigan joognay, casri kasta iyo xilli kasta iyo jiil kasta oo soo socda, madrasadii Nebi Maxamed way furantahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yaa danaynaya? In yaroo Ilaahay naxariista oo aan badnayn, in yaroo Ilaahay naxariista oo aan badnayn ayaa hadday danaynayaanay run tahay, waxaad arki lahayd masaajidada yara ee ku yaalla magaalada weyn dhexdeeda, oo dadku markay meel kale fadhiistaan waayaan, ninku labadiisa gacmood ee midigta iyo bidixda uu ku daadiinayo ubadkiisa, dabeedna uu boos ka egto masaajidka markay muxaadaraadka iyo xalaqaadka iyo dikriga iyo tafsiirka iyo siirada iyo xadiisku ka socdo, si isaga iyo ilmihiisu u dhegaystaan, ugu intifaacaan markay howlahooda nolol maalmeedka soo dhammaystaan. Hadday waayaan gudihiisana, jardiinadiisa iyo koonyihiisa ayay dhigan lahaayeen masallaha iyo salliyada iyo cawaha oy soo fadhiisan lahaayeen. Safka dambena waxaa iman lahaa dumarkooda iyo hablahooda ayaa iman lahaa. Waayaad xaggaad gelaysaa maanta? Orod mashaahidda tag, garoomada tag, fiidiyooyada iyo telefishinada iyo shaashadaha iyo moobilada balbalaaran weydii dadka halkay mareen, kuwaasaad weydiin doontaa. Tuuggu wuxuu ka faa'iidaystaa iminka saddex qof oo hantidii ay wada lahaayeen dhex taallo ayuu soo dhex gelayaa, deedna mid walba uu ka hor qaadaya, indhihiisoo fiiq fiiqa buu weliba ka dhex qaadaya. Hadhow marka alaabtii la waayo ayaa odhanaya: "Alaabtii meeday? Dee mooyi. War alaabtii maaday? Dee mooyi. War alaabtii xaggee martay? Dee mooyi. Oo waan wada fadhina, goor male laga dhex qaaday? Dee xaggee ku maqnayde?" Qolofka waxa lagama arka, moogtay. Hadduu qalbigu rawaxo oo uu soo dawaafayo Washington iyo England iyo meelaha qalbigu ku maqan yahay, qolofka meesha fadhiya waxa ma arko, indhahoodu soo eegaya ayaan ku arkaynin. Marka maanta halkaasaa la weydiinaya mushtadii, tarbiyadeedii iyo akhlaaqdeedii halkaasaa la weydiinaya. Waxa uu ka bartay madrasadaasi. Fa kaana, wuxuu noqday, min aqri saxaaba biqur'aani, qofka qur-aanka ugu yaqaano, ugu akrin og saxaabada, wa afqahihim, uguna faham badan, limacaanihi, macnayaashii qur-aanka uu bixinayana ugu garasho iyo faham badan, wa aclamihim, ugu cilmi badan sharci illaahi, sharciga Alle ayuu noqday. Walaa adalla, ma jiro wax uga caddayn badan, calaa dalika, arrinkaa tusinayo daliilu noqda, min xikaayati dalika arajul, ninkaan markaa xikaayadiisa iyo sheekadiisa, alladii aqbala, yimi, calaa Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab uu yimi, wahuwa waaqif, isagoo taagan, bicarafa. Qisadu waxay tahay, Cumar bn Khadaab baa nin u yimi isagoo Carafa taagan, deedna su-aal buu weydiinaya. Su-aashaasi waxay tahay acdamu akbar daliil tii buu ka hadlaya. Walaa adal, daliil ka daliilsan ma jiro, calaa dalika, inuu tusinayo arrintaa ku saabsan Cabdillahi bn Mascuud. Oo maxay uga daliil badan? Min xikaayati dalika rajul, ninkan yimi markaa sheekadiisa, xikaayadiisa, alladii ninkoo aqbala u yimi calaa Cumar ibn Khadaab uu u yimi, wahuwa waaqif, Cumarna waxa uu yahay, xaalu yahay Cumar mid taagan, bicarafa. Carafa markaa dee meesha dee acmaasha xajka lagu soo gudanayo, xaju Carafa rugni weyn oo xajkana ka mid ah ayuu taagan yahay. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi: ji'tu, waxaan ka imi, ya amiira almu'miniin, min Alkuufa, Kuufaan ka imi, waa Ciraaq. Wa taraktu bihaa, waxaan kaga yimi bartaasi, rajulan, nin baan kaga yimi, yumli masaaxifa, masaaxifta qur'aanka ayuu yeedhinayaa, can dahri qalbihi, qalbigiisu ku xifdisanyo uu ka yeedhinayaa. Faqadiba Cumaru, Cumar baa cadhooday, qadaban, cadho ayuu ka cadhooday daran. Falamaa qadiba milah, falamaa qallama wey qallama, waxaa yar yar markaa qadiba inuu Cumar cadhooday, milahu, iyada lamida inuu cadhooday, way iska yartay ama cadhoodayba. Wantafaka, waxaa bararay, wantafaq yani sidii wax neefoobay oo kale ayuu noqday, oo xawlulmariidadii meel walba kaceen sidii wax bararay.
Xataa kaada uu ku dhowaaday yamlow inuu buuxiyo Cumar siduu u bararay cadho darteed, maa bayna shucbatay raxli, kooraha labadiisa qaybood inta u dhaxaysa. Shucbata raxli waxaa la dhahaa muqadamada kooraha ninku ku fadhiisto xaggiisa hore iyo baridhiga xagga ka dambaysa, laba shucbaa la dhahaa, laba qaybood wey. Labadaa dhexdoodu fadhiya, soo maaha? Labadaa space baa ka bannaan. Cumar markuu cadho bararay wuxuu ku dhowaaday inuu meeshaba buuxiyo. Wa qaala wuxuu yihi: "Man huwa wayxak?" Hooggaaga iyo shallaytadaadii, waa ayo ninkaa Qur-aanka ku cayaaraya, korka ka akrinaya? Muxuu masxafka uga akrin waayey buu leeyahy, Qur-aanku qaldayaa masxafka, kitaabka muxuu uga akrin waayey uu dadka uga akrinaya qalbigiisa waxaa ku jira? Taasuu ka cadhaysan yihi. Wayxak waa weyn iyo hoog, laakiin habaar ma. Qaala wuxuu ihi Cabdillahi bn Mascuud, ninkaa haddaad weydiiso waa Cabdillahi bn Mascuud buuri. Famaa zaala kama suulin yandafi inuu damo oo baktiyo, wayusara la faydo canhu Cumar laga faydo. Yandafi waa damaya, manaa cadhadiis baa hoos u dhacaysa degiisa. Wayusara waa la faydaya, wayusara la faydo, wayusara la faydo canhu Cumar laga faydo cadhadii iyo dhibaatadii, xataa caada uu ku noqday ilaa xaalihi, caadigiisii hore, xaaladii caadigiisiibuu kusoo noqday. Uma qaala wuxuu uhi: "Wayxak, shallaytadaade, wallah baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, annahu baqiya axadu min annaasi, adduunyada inuu ku hadhay qof oo ka mida dadka, axaqu uga xaqnimo badan bi hada alamri, arrinkaas oo ah in Qur-aanka korka laga aqriyo, minhu Cabdillahi bn Mascuud uga xaqnimo badan ma garanayo buuri. Wasauxadisuka can dalika, warkaana waa kaaga warramay. Cumar markii hore wuxuu diiday nin Qur-aanka dadka u akrinaya laakiin qalbiga ka akrinaya, waayo wuxuu leeyay dadka khalad buu u gudbin karaa. Waa inuu hubiyo markuu dadka u akrinayo, ammaanada Qur-aanka gudbinayo, waa inuu ka eega kitaabka Qur-aanka. Macallin oo markaad ardayga waxbaraysa kitaabka Qur-aanka ha ka eeg, markaad gudbinaysa kitaabka Qur-aanka ha ka eeg, saa u sugto. Saasuu markaa aynu ka baranaynaa Cumar bn Khadaab. Laakiin markii lagu yihi waa Cabdillaahi bn Mascuud, maya bui, kaasi ehel buu u yahay, cid uga ehelsanna ma jirto inuu Qur-aanka laabtiisa ku ururiyo uu ka aqriyo. Oo wuxuu leeyahay waa mutqan, Qur-aanka uu hayaa qalbigiisa, waa mid suganoo laabtiisa masxafa, kaana inuu masxafkii akrinayo oo kale la mid tahay buu leeyahy, kaana inuu masxafkii akrinayo oo kale ayay la mid tahay. Inuu masxafkii akrinayo oo kale ayay la tahay, saas oo kale. Wastanafa wuxuu aan kaaga sheekeeyo sababtaan kuu leeyay ninkaa waan u qirsanahay inuu Qur-aanka ka aqriyo qalbiga, sababtan kaaga sheekeynaya. Wastanafa Cumar wuxuu bilaabay kalaamahu, faqaala, hadalkiisa uu bilaabay, wuxuu yihi: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulkii baa waxa uu yidhi, kaana rasuullah wuxuu ahaa yasmaru, yasmaru mid caweeya, daata leylatin, habeen habeenada ka mid oo caweynayay, cinda Abi Bakr buu ku caweynaya agtiisa gurigiisa, wayatafaawadaani, waxaanay ka wada hadlayeen arrimaha muslimiinta, fii amri lmuslimiin, arrimaha muslimiintay ka wada hadlayeen. Wa kuntu macahumaa, waan la joogay buuri Cumar habeenka. Uma kharaja rasuulu llahi sala la sl, labadiisi wasay habeenkii o dhan baa laga shiraya arrimaha ummadda islaamka iyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda, yaa waxa soo biiray axdaasta dhacaysa. Deedna wuxuu yihi waan baxay, rasuulkii baa baxay, wa kharajnaa maca, nana waan la baxnay. Faidaa rajulu qaa'im yusalli, mise markiiba waxaan la kulannay nin hurda, bilmasjidi, masaajidku hurdaa. Maya, yusalli soo maha, birajulin qaa'imin yusalli, nin saro taagan oo tukanaya, nin saro taagan oo tukanaya, bilmasjid, masaajidku ku tukanaya, salaatuleyl wey, waa habeen. Lam natabayanhu, ninkaa maanaan hubin ninkuu yahay, maanaan garanin wey. Fawaqafa rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuu istaagay, yastamicu ilayhi, xaal yahay mid dhegaysanaya. Uma iltafata ilayna, dabadoodna soo eegay, waqaala wuxuu yidhi, horta cabaar buu dhegaystay, lianna Qur-aan ayuu akrinayaa aada axkaamtiisa loo ilaaliyey, cod macaana lagu akrinayo, idna Qur-aankaasi qalbiga ayuu qabsanayaa. Nebiguna waa Qur-aankii lagu soo dejiyey isaga calayh salaatu wasalaam. Wuu dhegaystay markaa cabaar, deedna wuuna soo eegay Abubakar iyo Cumar buu soo eegay. Wuxuu uhi: man sara, qofkay farax gelinayso, an yaqra' alqur'aana, Qur-aanka aqriya, radban oo qoyan, macnaha daray cusub, kamaa anzala, sidii uu soo degay Qur-aanku, kamaa nasala, siduu Qur-aanku u soo degay sidii lamida u akrin karaa. Haddaad doonaysaan qof u akrinaya, Oo sidaa rabaa hadduu idinka mid yahay oo raba sidaa inuu akriyo, falyaqra, ha akriyo, calaa qiraa'ati Umu Cabdi, qiraa'ada ina Umu Cabdi ha akriyo qiraa'adiisoo kale. Sabca qiraa'ada Qur'aan kusoo arooray. Qiraa'ata Cabdillahi bin Mascuudna qira'a macruufa la yaqaana bay ahayd. Waxyaaba badan qiraa'ada ha isku wada khilaafsanaadaan. Wuxuu uhi Qur'aanka Cabdillaahi bin Mascuud kaga dayda qiraa'ada Qur'aanka iyo xuruufta Qur'aanka lagu akriyo. Toddobada qire ee markaa sabciyaadka la idhahda muttafaqa ah waxa weeyaan dee waa lahjadihii Carbeed ee Quraysh iyo kuwa kale ku kala duwanaayeen ayaa waxaa la jaa'is gareeyey inay qolo waliba Qur'aanka lahjadoodii ku akrido. Markaa toddobaad la isku waafaqsan yahay lahjadood. Markaa Cabdillaahi Mascuud tiisa ninkii doonaya siduu Ilaahay xaggiisa uga yimi inuu akriyo, taa akriyo buuhi. Uma jalasa Cabdillahi Mascuud, waa fadhiistay, waa atixiyaadkii, yadcuu, xaalu ducaysanaya. Fajacala rasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu gudagalay, yaquulu lahu, inuu ku yidhaahdo: "Sal tucda, sal tucda, weydiiso Ilaahay waa lagu siinay, weydiiso Ilaahay waa lagu siinay." Waa la weydiistay Cabdillaahi, duca aad u qiimo badan buu weydiistay. Faqultu, waxaan idhi markaas, uma atbaca Cumaru yaquul, Cumar baa waxa uu raaciyey inuu yidhaahdo. Faqultu, waxaan ku ihi fii nafsi, anaa isweydiiyey xagga nafteeda, wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, la acduwanna, la aqduwanna wey hayn baa gashay, waan kallihi, wallaahi, calaa Cabdillahi Mascuud baan ku kallihi, wala ubashirannahu, wallahi waan bishaarayn, bita'miin rasuul sala Allah alay slam, rasuulku inuu aamiin u yidhi ducadiisa in Ilaahay aqbalo u baryey, calaa ducaa'ihi, ducadiisii markii ducaysanayey aamiin buu rasuulku lahaa, Ilaahu ka aqbal, Ilaahu ka aqbal, aamiin waa caynkaa, allahuma istajib lahu weeye, Ilaahu ajiib, Ilaahu ka aqbal, saasuu rasuulku u yidhi. Faqadowtu caleyh, waan ku kallahay, fabashartu, waan u sheegay arrintaasi aan ugu bishaareeyey markaasi. Fawajadtu, dabeedna waxaan helay Abubakrin qad sabaqanii. Markii aan u tegay aan ugu bishaareeyey, bishaaradii u sheegay, uri Abubakar baa ii yimi. Fawajadtu, waxaan la kulmay Abubakar qad sabaqanii, Abubakar inuu iga soo horreeyey ilayhi ninkan, fabashara, marna u bishaareeyey. Walaa wallaahi, ilaa ma aha arrinku sidaas, Ilaahay baan ku dhaartay, maa saabaqtu, maan beretimin, Abaa Bakrin ulamaan beretimin, ilaa khayrin qad, shay khayr aan Abubakar ula beratamay ma jirto, ilaa sabaqanii ilayhi, Abubakar baa iga dheereeyey shaygii khayrka ahaa. Cumar wuxuu ku dadaali jiray inuu la tartamo Abubakar xagga khayrka, munaafasa fi lxaqi wa fi lkhayr, in khayrka iyo xaqa iyo loo tartamo way bannaantay iyadoon la isku xaasidaynin. Marka Abubakar Cumar baa ku daba tumayey oo islahaa bal masladaa maanta Abubakar uga dheeree. Meel kasta uu tijaabiyo islahdo bal Abubakar uga dheeree, Abubakar wuu ka hormari waay. Meel kasta Abubakar baa uga dheeriyey. Walaqad balaqa min cilmi Cabdillaahi Mascuud, dhab ahaan waan dhaaranaya, Cabdillahi Mascuud cilmigiisa waxaa gaadhay ee bikitaab illah cilmi u yeeshay, annahu kaana yaquul, waxaa buu ahaa mid yidhaahda: "Wallahi ladii Ilaahay baan ku dhaartay, laa ilaha macbuud xaq lagu caabudaa jirin kayruhu isagaan ahayn, maa naslad aaya ma soo degin min kitaab illaahi, aayad kitaabka ka midii soomay degin, ilaa haddii soo degtana wa ana aclamu ayna naslad, may soo degin xaalan ahay mooyaane mid og meeshay kusoo degtay. Wa aclam, waxaan ogahay buuri, fiima naslad, sababtay kusoo degtayna waan ogay. Walow aclam, haddaan garan lahaa buuri, anna axada ruux aclam minii, iga aqoon badan, bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay, kaasoo tanaaluhu lmadiyu, gaadiidka aan ku gaari karo loo raaco ama gaadiidku gaadhsiin karo. Tanaaluhu almadiyu, gaadiidka la raaco ayaa la yidhaahdaa, macnaha yumkin alwusuul ilayhi biayi wasiila, ama awr aan u raaca maan ogay. Haddaan garanayo qof iiga cilmi badan kitaabka oon gaari karayo, laataytu, waan u tegi lahaa buuri. Manaa ma ogi bu leeyahay adduunyada cid maanta nool oo iiga aqoon badan kitaabka Ilahay, ma garanayo. Run baan ahayd waqtigiisa, waqtiguu soo gaadhay, yani markaa saxaabadii dee rasuulku uu tegay inuu noqday markaasi ka ugu cilmi badan wixii adduunyada joogay. Lam yakun, ma ahan Cabdillahi bn Mascuud mubaaliqan midoo xoogaa hadalka ku talax tegay, fii ma qaala, wuxuu sheegay can nafsii ka warramay, ammaantaas muu talax tegin. Fa hada Cumar bn Khadaab radia allahu canhu inaynay talax tag ahayn naftiisa ammaanteeda uu ku talax tegay waxaa kuu daliilaa waa kan Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu yalqaa rakban, safar baa la dhahaa rakbiga, waa wadar, raakibna waa waaxidka qofka rakuubka saaran baa la odhan jiray. Laakiin dadku markay safraan, mar hadday gaadiid raacayaan, rakbigii baa la iskaga magacaabay safarkii.
Rag rakuub saaran oo fii safarin, safar ahaaday, safar kuwo ku sugan, min asfaari, fii safarin min asfaari, safar safaradiisa ka mid a isaga buu rakbi oo safara la kulmay. Waleyl mukhayim, waleyl mukhayam, habeenkuna teendhadiisi buu ku hagoogtay. Waa mukhayam, khaymada maxaa la dhaha? Baasha teendhada soo maha. Habeenkuna wuxuu noqday midaahiisa ragoo teendhadiisa hilaabtay. Habeenku waa kaa. Haddaad doonayso yani jilbaabka madow ama teendhada madow ee habeenka inaad aragtay kurwiyatul ardi haysataa, maqrib diyaarad raac, dabeedna hawada sare u bax, dabeedna dhulka hoos u soo eg. Shucaacii qoraxdaa wuxuu qabanayaa markay qoraxdii tagtay wareegga kurwiyadda markaa kubadda oo dhan ayuu qabanayaa. Dabeedna waxaad arkaysaa kubad weyn iyadoo kaa hooseyso oo inta dhexena ay madow tahay ood guri moodo, dacalladuna iftiinka aha ay leeyihiin. Marka culimmadu tacbiir bay ku samaynayaan taasoo kale. Markaas yaxjubu rakba bidalaami, kaasoo ku daaho ku xijaabay safarkan mugdigiisa. Dee ragga meesha maraya hadalkooda iyo hukunkooda la maqlayaaye araggooda ma jiro. Wa kaana fi rakbi Cabdillahi Mascuud, safarka waxaa la socda Cabdillahi Mascuud. Fa amara Cumar rajulan, Cumar baa wuxuu amray nin isaga la jiray an yunaadiihim, inuu raggaa u dhawaaqo, idhaahdo: "Min ayna alqowm?" War raggaasi xaggee buu ka yimi? Fa ajaabahu Cabdullaahi, Cabdullahi Mascuud baa jawaabay: "Min alfaji alcamiiq, waadi alcamiiq, waadi aad u fog. Erayadan baleegata, alfaju alcamiiq waa luqadii Qur-aanka, maaragtid? Waadi fog baan ka nimi, dariiq fog. Faqaala Cumar baa wuxuu uhi: "Ayna turiiduuna?" Oo xaggee u socotaan? Faju lcamiiq waa fahmay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu uhi: "Albeyt alcatiiq, Beyt alcatiiq baan ku soconnaa." Tacrif Beyt alcatiiq? Ya huwa alxaram, waa xaramka Ilaahay, waa beytka Ilaahay, waa soo jireen qadiima, waa kii laga xoreeyey boqoradii jabaabiraduna ku amarku taagleeyaan. Catiiq waa kaa. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: "Ina fiihim caalima." Wallaahi aniga raggaa inuu muuqda buri, laakiin nin caalima ku dhex jira. Caalim, caalim, man alcaalim ya shabaab? Man alcaalim? Caalim man tacallama ايش بجامعة كذا وبمعهد كذا وكلية كذا، shahaadada PhD soo maha caalim? Ninka jaamacaadka adduunyada soo wada maray soo caalim maaha? Dibloomaya dikreba intuu dhameeyey semester dhaafay hee dictoora maraya iyo PhD maraya, soo maaha caalim? Hada huwa cindakum caalim. La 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 ya sheekh, alcaalim huwa man tacallama alqur'aan, alcaalim man tacallama alqur'aan, 30kii qur'aan kaba liqay macnihiina haya. Hada huwa alcaalim. Caalim laakiin dadku uma yaqaanin. Annaas laa yadri ana hada arajul caalim, wa hada arajul laa yadri fii nafsihi annahu caalim. Dadkuna uma yaqaanin, isna isuma qabo inuu caalim yahay. Qur-aanka markuu dhameeyo ardaygu muxuu yidhaahdaa? Ee weliba lagu celceliyo naqtimo, weliba markaasi ijaasadiina uu loo soo dhigo la siiyo, muxuu yidhaahdaa? Melef yaroo xuno, waraaqa yaro xuno kombyuutarka lagu soo sasawiray ayaa inta lagu soo yaro biingareeyo, jaldi yar loo soo sameeyo, shandad yar loogu guro, baa la odhanaya: "Kala kala kala, soo qur-aankii maa dhamay? Wax soo mara haddaba, yalla jaamacadda, jaamacadda, jaamacadda gal." Oo hadduu cilmi hayo muxuu ka doonaya jaamacadda? Miyuusu qabaa inuu cilmi hayo? Reerkan inanka qur-aanka u bartay miyuu wax bartay? Miyuu u qabaan? Uma qabaan. Haddayna u qabaan, bal markay dhameeyaan meelahan iskaga yaraa qur-aankii malcamadaha ka baxaan, jaamacad qur-aan ha qabtaan. Oo jaamacadda qur-aan maynu leenahay? Oo yaa bisinkii maxuu 30kii bal awal iyo aakhir baan soo aqriyay yidhi, oo yaa ka akhrisanaya jaamacada? Yaa u tegaya qur-aanka wax ka baranaya? Maxaa loo furi waayey? Kuwan kale waa kuwan isku wada jaajaya, ciidda ka batay. Jaamacad heblaa, tii maxaan ku dhaha Ingiriisda, tii Maraykanka, tii Ugandhiiska, tii maxaan ku dhaha Kukuuyada, tii Xabashida, waa kuwan ina wareeriyey. Haddii jaamacad qur-aan wax lagu farayo, soo lama fureen? Wuxuu Cumar yidhi, ninka hadalkaa iyo luqadaa igula hadlayaa, walle waa nin caalima, ragga caalim baa ku jira. Wa amara rajulan fanaadaahu, nin buu amray inuu u dhawaaqo raggan. Wuxuu idhi, ayulqur'aani acdam? Waxaan doonayaa wulu ninka inaan imtixaamo. War Qur-aanka Ilaahay maxaa ugu weyn? Faajaaba Cabdillaah, Cabdillaahi baa u jawaabay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatun walaa nawm. Maxaa la dhahaa aayad kursi? Qur-aanka Ilaahay aayadda ugu weyni waa aayatulkursi la yidhahdo. Allah almacbuud alxaq, ma jiro mid kale. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane xaq lagu caabudaa. Laa macbuuda xaq ilaa huwa. Huwa alxayu, waa ilaaha daa'im albaqaa, xayaatadiisu xayaata kaamila oo baqaagiiyo baaqi dhimashadiisu daa'im ay tahay wey. Alqayuum waa ilaaha aada ugu xeel dheeraada inuu u taagnaado masaalixda addoommadiisa iyo khalaa'iq inuu maamulo oo ilaaliyo. Laa taakuduhu sina, ma luloodo. Laa taakuduhu sina, waa lulada, ma luloodo, ma qabanayso lulo, walaa nawm iyo hurda toona. Waxaa la Nebi Muuse wuxuu ku yidhi rabbigiis lagula hadlo, waa kaliimu raxmaan, soo maa? Rabbi ow, ma luloota? Waa qisa la warinayo kutubtan taariikhda ku qoran. Ma lulootaa, rabbi ow? Su-aashaa Rabbi wuxuu uga jawaabay baa la yidhi ficil. Waxaa la Nebi Muuse, waxaad soo qaadaa laba quraaradood oo jalxal biyo ku shub, laba quraaradood biyo ku shub, buuxi, midigtiiyo bidixda ku qabo, gacanta ku hay, yay kaa dhicin abad, gacantana kama dhigi, dhulkana ma dhigi karti. Dee caawuu hayay, berruu hayay, habeen dambuu hayay, wuu loonaya, sooma? Dee waa lulooday, uu sii daayay, bash, labada dhulkay ku dhaceen. Muuse, maxaa dhacay? Yaa Rabbi, waa lulooday, way iga dhaceen. Dee caalamkuna sida labada qoraad buu dhici lahaa buu Rabbi ku yidhi. Caalamkuna sida labada qoraaradood ayay intuu dhulka taabtaan ayuu dhici lahaa. Waxaa ka weya Ilaahay subxaana wa tacaala hurdo iyo lulmo midna ma qabato. Aayaddaasaa ugu weyn buri. Qaala naadim, ay lqur'aani axkam? Aayadda Qur'aanka ugu axkamsane, ugu caadilsane, xukum iyo cadaalad lagaga warramay waa tee? Faqaala Cabdillaahi baa in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba. In Allaha yaamuru yani alcibaad, Ilahay addoommada wuxuu amrayaa bilcadli, cadaalad, insaaf iyo garsoor ama tawxiid, walixsaan iyo samafal, wa iitaa'i di lqurba, wixii diintii baa lagu soo wada sheegay, soo ma taqaanid, iyo wixii qaraabadaada inaad siiso markaasi xidhiidhintii cadiyadda. Faqaala Cumar baa waxa uhi, naadihim, u dhawaaq mar kale, ayulqur'aani ajmac? Aayad wax jamcisa, macnihii oo ballaadhan ballaadhan jamcisa oo ururisa, waa ta ugu jaamicsan waatee? Faqaala Cabdillaahi bari, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan. Sima garanaysa? Faman axadkii yacmal sameeya mithqaala dara, wasna dara, wasna namla. Mithqaal macnaha wasni wey, dara macnaha waa quraanjada yara dhudhacsada. Wax quraanjada yara dhudhacsada la miisaana, khayran, qofka oo khayra hadduu sameeyo, yara, wuu arkaya, macnaha thawaabkii abaalmarintiisii qiyaamuhu arkaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Intaa in leego quraanjo yar leego sharana qofkii sameeya, isagana ciqaabkiisi iyo abaalmarintiisa u arki doonaa. Aayaddu waxaa may hambaynin. Faqaala Cumar baadi naadim, u dhawaaqo, ay lqur'aani akhwaf? Aayad Qur'aan oo wax cabsi gelisa tee ugu cabsi badan waa tee, oo qofka markaa ka dhigaysa aayaddaas markaa uu maqlo akhwaf min Allahi fii qalbi lmumin, yani qofka muuminka ah ku beeraysa qalbigiisa cabsi weyn Ilahay ku cabsado. Wuxuu waxa weeyaan, laysa biamaaniyikum walaa amaani ahli lkitaab, man yacmal su'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Waxaa faanay reer ahli kitaab, Yahuud, Nasaara, kuwan annaga ahlu khayra bay yidhahdeen, kuwan waxay annaga shacbullahi mukhtaara. Markay wegulooda waa faantameen baa li laysa, macna laysa alamru, arrinku maaha mid ku xidhan biamaaniyikum, mididiiladiina beenta ah, walaa amaani ahli kitaab, laa muslimiin walaa ahli kitaab, amaanida iyo yididiiladiina midna maaha arrinku. Ee waxay tahay man yacmal su'an, qofkii xumaan sameeyey, yujza bihi, waa lagu abaalmarin, waa lagu ciqaabi, walaa yajid lahu, mana heli doono, min duuni illaahi, alla qayrkii, weliyan, cid arrinkiisa maamula, walaa nasiiran, iyo midu gargaara doona. Faqaala Cumar baa naadin, waxaad weydiisaa, bal u dhawaaqo, ayulqur'aani arjaa? Aaya Qur'aanka ka mid oo tilmaamaysa rajaa aadamuhu uu la kulmi doono, ta ugu rajo badan waa tee? Bal aayadda ugu rajo badanna Ee rajo gelinaysa addoonka markaa qalbigiisa kasta, bal ii sheeg. Faqaala Cabdillaahi baa qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnuduu min raxmat illah, laa taqnaduu min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Aayaddan waxay soo degtay nimankii mushrikiinta ee wax laayey, ee sinaystay, ee wax dhacay, ee dembi galay, ee xumaan galay, ee khamri cabay. Sida oo yaa noo dembi dhaafaya, waan islaamiba lahayne, yaa noo dembi dhaafaya bay yidhaahdeen, waxaana xumaanaan galle. Ilaahay wuxuu soo dejiyey waa Waxshi oo kale, ninkii dilay Xamse oo kale, rag lamid ah. Qul waxaad ku tidhaahdaa yaa cibaadii baa Rabbi idin leeyahay, addoommadaydiiow, aladiina asrafuu xadgudbay calaa anfusihim nafood. Maxay ugu xadgudbeen? Shirki iyo macaasi fara badan bay sameeyeen, iyo qatli iyo dil. Laa taqnaduu, ha quusanin, min raxmat illah, Allah naxariista ha ka quusanin. Allaha Ilaahay yakfir uu dhaafaa dunuub, dembiyaal ku dhaafaa, jamiican xaalay tahay dhammaan. Innahu Ilaahay sifadiisa magaciisa wuxuu yahay walgafuur, waa kii dhaafid badan, alraxiim naxariis badan, magacyadana uu leeyahay. Faqaala Cumar baa naadihim, bal hadda waxaad weydiisaa, u yeedho, waxaad weydiisaa afiikum Cabdillahi Mascuud, Cabdillahi Mascuud ma idinku jiraa dhaban? Faqaala lahum nacam. Kii jawaabay baa yidhi allaahuma Allahayow haa, wuu nagu jiraa. Maanaan garan wey marka ninkii ii jawaabay inuu caalimkii ummadda yahay, xibrigii Qur'aanka yaqaanay, maanaan garan buui. Walam yakun Cabdillahi bn Mascuud ma ahayn qaari'an caaliman caabidan saahidan faxasba oo keliya, intaas oo keliya kaafiysa maaha. Ma ahayn kii oo akrinaya Qur-aanka akrinog oo cilmi badan oo cibaado badan oo saahidnimadana adduunye iska nacay faxasba oo qura, intaa kuma koobnayn. Fa inamaa kaana wuxuu maca dalika, intaa waxaa u dheeray, qawiyan, xoog badan buu ahaa, xaaziman, go-aan adag buu ahaa, mujaahidan, diinta Ilaahay u jihaada buu ahaa, miqdaaman, geesi buu ahaa. Idaa jadda jaddu, arrinku markay dhow noqoto, xaaladdu kululaato, haliyay seefta la baxa buu ahaa. Intee buu leekaa dherer iyo dhumar? Yaa garanaya Cabdillahi Mascuud? Ya Cabdillahi Mascuud yaa garanaya? Cabdillahi Mascuud wuxuu ahaa nin gaaban, gaaban, gaaban oo dhuuban, dhuuban oo mijo curuba, mijo dhuudhuuban. Maalin buu arkay nin guntiga jiidaya dhulka. Sui waryaa, guntiga 5 mil oo kor u qaat. Markaasuu yidhi Cabdillahi Mascuud baa la shamiro. Markaasuu yihi war aniga ha igu dayanine, xumus mijo dhuudhuuban baan ahayo, mijahan dhuudhuuban foolxumadoodan dadka ka qarinayaaye, ha igu dayan buu yidhi. Cumar baa loo sheegay ninkii mishaabuhu la dhacay. Yaa kuuli jawaab wuxuu baa yidhi Cabdillahi Mascuud. Faxasbuhu waxaa kaafiyaya annahu awalu muslim calaa dahri alardi. Cabdillahi Mascuud waxaa fadliya darajiye faanba ugu filan inuu noqdo muslimkii ugu horreeyey dhulka korkiisa jahra bilqur'aan, Qur-aanka la jahray, kor u qaada, bacda rasuulillaahi, marka rasuulka laga reebo. Axad gaalo Qur-aanka afkiisa ka maqashay Nabi Maxamed ugu horreeyey, soo maaha? Isagoo akrinaya yaa ku xigay? Cabdillahi bn Mascuud. Qor taariikhda halkaa ku qor. Faqad ijtamaca yowman, maalin bay kulmeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka saxaabadiisii fii Makay ku kulmeen. Wa kaanuu qila, tiro yarna way ahaayeen, mustadcafiin oo la gumaysanayo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen wallahi baan ku dhaartay, maa samica Qurayshu, Qurayshi may dhegaysan uma maqal hada alqur'aana, Qur'aankan yujaaru kor loo qaadayo lahaa iyada kor loogu qaadayo bihi Qur'aankii qad weli wallaahi Quraysh dhegaheeda Qur-aanka lama maqashin. Fama rajulu yusmicuhum iyaah? War ma igu inagu jiraa nin haliyay oo isnacay oo intuu kaco Quraysh wataa xarabka hareerihiisa majaalisii fadhidee Qur-aanka ku dul akrinaya? Faqaala Cabdullahi bn Mascuud baa ana usmicuhum iyaah, wallahi ana maqashinay buri, anigaa maqashinay buri. Faqaaluu waxay dhahen innaa nakhshaahum, waan baqanaynaa, calayka, adaan kaaga baqanaynaa, iyaga ayaan kaaga baqanaynaa inay kugu dhacaan. Inamaa nuriidu, waxaan doonaynaa, rajulan lahu cashiira, nin qabiil ka dhashay, taxmiihi ilaalisa qabiilkaas oo ilaalinaysa, watamnacu ka difaacaysa minhum gaalada idaa araaduuhu markay doonaan bisharin shara doonaan. Waa nin reer Maka oo Quraysh ka dhashay oo Banu Maqsuum iyo oo ka dhashay Banu Haashim iyo maxaan ku dhahdaa Bani Fulaan, oo cid ka dhicisa nimanka haystaa la doonaya, miskiin yaroo reer Hudali oo reer Makaba ahay oo ariga u raaci jiray. War kabahay la dul marayaane, adiga iska joog bidhaan. Faqaala dacuunii, idaaya buuhi, fa ina Allah Ilaahay sayamnacunii wayaxmiinii, Ilaahay baa iga mancinaya oo iga celin doona, iga ilaalinaya. Waryaa, Waxay ka dhigan tahay Qur-aan dhegahooda la maqashiiyaa. Adigoo lagu yiri waayaa intuu Kalashnikov qaato White House Maraykanku wuxuu ku tilmaamay albaabka iskala taagaa oo qoriga rashaashaadkaasaa ugu rushaynaya, wagagac saaduu kaga daraa Qur-aanku yaa ku dhacaya unu yidhaahdo aniga xaguu isku wada kaas maalinta isku ridaya soo ma saasoo kale wey. Halkan markaasi la isugu yeedhaya aniga ii daaya buuri. Wuxuu ihi Ilaahay baa iga ilaalinaya. Waxay noonaysaa markaa qofka ayaa difaacaya. Hadduu ku dhaha Ilaahay baa iga ilaalinaya, waxaad la yaabaysaa oo ugu waalaya xidhxidha baad odhanaya, reerkiisi mee Ilaahay baa ilaalinaya buu leeyahay, xidhxidha waa leeyahay. Hadduu laakiin yidhahdo laabta garaac, yidhahdo adeer quwad heblaaya, quwa caalamiya, waa sonaata ayaan ku tiirsanay, dowla nawowiya nawowi haysataa ayaa nuclear haysataa ilaalinaysa, war waa nin tegey baa la odhanaya, iska sii daaya. Lakin hadduu yidhahdo Ilaahay baa ilaalinaya, nimantalaa beri waxay Maraykan baan kaa celin karin adeer. Adeer, Maraykan inaydaan daaqadii awoodahayn waan garanaya. Annagu maan tirigelin bay-adeeda yar iyo qoyskayga yar Maraykan igaga filaadaan uguma tirigelin. Maraykan wax nagama dhexeeyaan, nama soo doonanaya masaajidkayga iyo diintayda iyo kitaabkayga muxuu ka yaqaanaa? Muxuuse ka ogi? Idinkaa u geenayo odhanaya naadan sunna la yidhaahdo baa kitaab wan jira akrinaya oo irhaaba akrinaya, idinkaa ku odhanaye ma yaqaanaaba. Maxaase Maraykan maali wali Maraykan aniga Maraykan maxaa na kala galay? Mise anaa idin yidhi horta dee qaata banaadiqinoo Maraykan la soo dagaalama ile Maraykan kaa celin karaya. Wuxuu haystaa adduunyadoo dhan, aqal kasta dhegihii Maraykanka inay ku dhex jiraan, indhihii Maraykanka arkayaan oon laga baxsan karaynin, oo hadduu kumaago gacantiisu dheer tahay uu ku soo qabanayo ayuu haystaa. War Ilaahay miyaanu ka sokaynin Maraykanka? Yaa Ilaahay Maraykanka miyaanu ka shishaynin? Ilaahay Maraykanka miyaanu ka sarraynin? Ilaahay Maraykanka miyaanu ka weynayn? Iimaan maad u lahayn arrintaa? Qaar badan waa wallaahi iimaanu lahayn hadday dowladdeeda iswalwaasho. Iminka waxaa la qaybiyey maalintii dhaweyd, Erdogan baa wuxuu yidhi 10-ka safiir ee nagu haysta annaga inala maamulaan dalkayaga dhaqso dowladahoodii ha wacaan, ha nagala baxaan, kuwan ma doonayne. Kuwii mucaaradka iyo kuwii Turkiyada ka mid ee calmaaninta oo Maraykan buu wuxuu ku ridayaa Turkiya haawiya, Maraykan buu iskula hadlayaa, dowladii reer buu iskula hadlayaa, kuwii fito buu iskula hadlayaa ayay ku yidhaahdeen. Mar keliyuu ku yidhi waryaa ka wala ka wala luqad buu ku hadlayaa. Nin bay ku haysteen kafaala la yidhahdo xidhay oo qoladii inqilaabaysa bay leeyihin soo daa, oo reer Jarmal ah laakiin jinsiyad qaatay Maraykana, oo Maraykanna ilaa maalintuu dhashay ilaa yomina hada inuu dumiyaa. Waxaan u jeedaa jinsiyad Turkiya, Turkina inuu baabiyaa buu doonaya. Berigii dhawadeed Erdogan la inqilaabay, raggii inqilaabay weeye, wuu xidhay, muu dilin xitaa isaga. Waxay ku idhahdeen halhaleen u soo daa, dalkaadi la maamushan meesha joogtaan ma Turkiya mise waa America? Hadda ka baxa dalka. Ayaay Maraykan buu iskula hadlay, Turkiya loo yaabaa. Jawaabti maxay noqotay? 10-kii dowladoodba tobankoodii safiir baa hadlay. Maxay yidhahdeen? Erdogan raalli ahow, raalli ahow, waan gafnay, waan gafnay, waan qaldanay, waan qaldanay. Laba ceebood mid inay qaataan bay doorteen: inay dabada lagaga dhaco maalintii koowaad ee dowladaha fito ee Maraykanka safaaradahooda la eriyay inay noqoto oo ceebtaas dhacdo way ka baqdeen. Waxay doorteen inay almiino qaataan dulinimo madaxa hoos dheer, waanu qaldanay, raalli ahow. Labada taasaa u fududaatay. Anigu Erdogan inuu ammaanayo hamoodin, laakiin laba xiliyood oo raganimo ayuu markaa yeeshay, go-aanna wuu dhiibay, Ilaahiisaana dee badbaadiyey. Dabcan geesinimadana Ilaahay baa ilaalinaya. Uma qadaa ila lmasjid, masaajidkii buu ku kallaahay, xataa ataa maqaam Ibraahim fi duxa. Maqaam Ibraahim waxaa la idhaha albaabku xaggaas u jeeda Kabcada, halkaa waxaa taalla calaamadada qubada dahabi ah. Waxaa la dhigay dhagaxii Nebi Ibraahim isku taagay markii laga durkiyey Kabcada. Maqaamka Ibraahim baa la dhaha markaa uu ku tukaday labada ragcad. Wa Qurayshna juluusu way fadhfadhiyaan xawla alkacba, Kabcada hareeraheeda. Fawaqafa cinda almaqaami, bartaa maqaam Ibraahimka agteedu istaagay, waqara, wuxuu aqriyu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, isagoo raafic bihaa sawta, weliba hoos buu akrinaya, kor buu akrinaya, bismi illahi raxmaan raxiim kor buu akrinaya. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana callama albayaan. Suurat Araxmaan aayaadka ugu horreeyu akriyay.
Wamadaa, wuu socday, yaqra'u, xaalu aqrinayo. Fata'ammalathu Quraysh kaana saaciqa nasalad min asamaa, kaana hanqadh iyo danaba cirka ka soo dhacay. Dabeedna qacdii u horreysay Qur-aanka maqleen, way dawaqeen. Horta waxay dhahan, dhegihiinu ma waxaad diidantihiin bay maqlaysaa mise maaha? Bal horta dhegaysta. Xoogaa bay horta fiirsadeen Qurayshi. Wa qaalat, waxay tidhi: maada qaala ibnu Umm Cabdin? Ninkiina hooyadii Ibnu Cabdi loola jira dhashay waxaanuu ku hadlayaa waa maxay? Tabban lahu, hog baa u sugan wey, halaag. Waxaanu ku aqrinayaa waa maxay? Waa diidmo. Innahu yatluu bacda tabban lahu, hoog baa u sugane, innahu yatluu bacda maa jaa bihi Maxamed. Wuxuu Nebi Maxamed akrinayay ama ninka rasuulka sheeganaya oo akrinaya wax ka mid ah ayuu akrinaya, Qur-aan ma odhanayaan iyagu. Wa qaamuu ilayhi, way ku kaceen, wajacaluu, waxay gudagaleen, yadribuuna wajha, bartaa wejiga ka dila. Hadduu u akrinaya afka iyo wejigay ka garaacayaan, halkaasay ka garaacayaan, ka dilayaan oo tantuurayaan, way feedhayaan oo kabbay ku dhufanayaan, way dilayaan, ul bay ku dhufanayaan, wax walbay ku dhufanayaan. Wa huwa yaqra, ma joojinayo, ma joojinayo. Waa wadaad afdheere, muu iska aamuso. Waa wadaad afdheere, muu iska aamuso. Afkaa lagala dhacaya ul iyo kab iyo haraati iyo feedh iyo toddobo. Aamus baa laleeya, waxaad aqrinaysa jooji. Adigu maxaa milahay? Deedna dhibaataa la geystay, dee afkii booda laga dhigay. Wayaqra xataa balaqa, waa aqrinaya ilaa uu soo gaadhay minhaa aayadda suuraddan Raxmaan, maa shaa Allah, wax Ilaahay doono an yabluqa, inuu gaadho. Muu joojin waxaasoo dhibaato ku dhacaysa. Markuu halkuu doonaya gaadhina, uma insarafa ilaa asxaabi, saaxiibadiisii soo diray ku noqday. Wadamu yasilu minhu, iyadoo dhiigga afka iyo wejiga iyo madaxa meel walba ka da'ayo. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: hada aladii khashinaa calayka, waxaan kaaga baqaynaa kugu dhacay wakaa. Faqaala, wuxu uhi: wallaahi maa kaana acdaau llahi, bal u fiirsa hadalkaa, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana, ma ahan, acdaau llah, Allah cadowyadiisii, ahwan, kuwa ka xaqiranin, fii caynii, aniga indhahayga, minhum, iyaga xaggooda, alaan. Wuxuu uhi markii hore hadday waxoogaa ii yaro haybayla lahaayeen, hadday indhahayga ka sii dhaceen oo kuwa xaqiran oo liita oo daciifa ayaa iila muuqdaa buuri marka. Wain shi'tum, haddaad doontaan, lauqaadiyanna, wallahi waan ku kallihi, bimilihaa, ficlada aan sameeyey mid lamida, qadan, ayaan beri kula noqon. Qaaluu, waxay idhahdeen: xasbuk, laa may, xasbuk, intaa kugu filan. Laqad asmactahum maa yakrahuun, walle waxaad maqashiisay waxay karaahiyeysanayaan. Maxaa kuu diiday xagga inaad la jahdida, xaqad kor u qaado? Ha maqlaan cadowga Ilaahay waxay neceb yihiin ay karaahiyeysanayaan. Dhibkana wixii Ilaahay qadarin ba dhacaya, adigana mansiladii iyo darajaad heli doontaa Ilahay agtiisa. Maqashii. Caasha Cabdillahi Mascuud wuu noolaa ilaa zaman khilaafati Cuthmaan, ilaa laga soo gaaray waqtiga Cuthmaan buu noolaa, radia Allahu canhu. Falamaa marada mowt, u xanuunsaday xanuunka lagu dhinto, jaa Cusaahu Cuthmaan baa u yimi caa'idan, xaaluu soo booqanaya. Faqaala lahu, xoogaa Cusmaan way iskala qabteen, waxbuu amray Cuthmaan, deedna waxoogaa bay iskala qabteen. Kuufa uu dhiibay, uu ka casilay. Kuufa markii uu ka imanayay, reer Kuufa niman shaqa badan oo fitan badan bay ahaan, madaxda ku kaca. Waxay ku yihi Cabdillahi Mascuud: Cuthmaan bin Cafaan baa ku yeedhay, annagaa ku difaacayna, ha u tegin ee annagana maamul. Abad buu ma dhacaysa taas. Amiirkii weeyaan buri ummadayda, amiirka u ahaa ummadda Islaamka, anigu waan adeecaya, daacadiisa waajib ah oo amiiradii la adeeca waajibka ahayd. Fitnaan soo socota buu yihi, kii bilaabay albaabkeeda furan ma noqonaya anigu. Wuu iskaga yimid. Dabeedna Cabdillahi bin Mascuud Cusmaan buu ugu yimid markaa Madiina, halkaas la joogay. Wuxuu yihi markaa intuu soo boqday: ma tashtaki, maxaad ka ashkatoonaysaa? Qaala: dunuubi. Lagu fiirso, waxaan xanuunsanaya, maxaa ku haya buu yidhi, maxaad ka ashkatoonaysaa? Wuxuu yihi: dembiyadayda. Qaala: famaa tashtahi, maxaad jeceshahay? Qaala: raxmata rabbi. Waxaa ma jecli aan ahayn naxariista in Ilaahay naxariista, waxaan ahayn ma jecli. Qaala, wuxuu ihi: alaa aamuru laka, miyaanan kuu farayn, bicadaa'ika, biilkaaga, mushaharkaagii, alladii imtanacta, aad diiday, can akhdi, qaadashadii, mundu siniin, beri hore dowladda maqasnadii dowladda inuu maal ka qaato uu iska diiday. Qasnada dowladda Cusmaan bin Cafaan baa haya, waa khaliifatu rasuulillaahi sala Allah alay slam, ama khaliifatu khaliifati rasuulillaahi weeye, khaliifatu khaliifatu khaliifati rasuulillahi, waa khaliifkii saddexaad. Waxa weeyaan maalka soo galaana waa maal xalaal dayiba, waana mushaharkii uu xaqa u lahaa ummadda ula sinnaa, wuu iska diiday. Khasnadaha booliga laga buuxiyey ribada, khasnadaha laga buuxiyey cashuurta xaaraanta ah bay imika usii dhudhin hore dhudhin dambe dhulku ganabsanaysaayo, kala sii waaya qawadayaayo, mucaarad noqonayaayo, jaraa'idka ku qorayaayo, dowladda wareerinayaa. Kii markaasi waxoogaa loo daraa gacanta jeebadaa loogu soo ridaana wuuna jiirayaa.
Muxaafid buu noqonayaa, gebigiisuba way madax maraysaa. Laa, waxba kamuu qaadan. Qaala wuxuu laa xaajata li, anu maxaan ku falayaa buuri, mushaharka mar horaan diiday, ma qaadanay. Qaala wuxuu yihi markaasi: yakuunu libanaatika min bacdik, adiga hablahaaga ayaa dee biishan doona markaad tagta oo dhaxal iyo raasamaal u noqon doonaaye, iska qaado. Qaala atakshaa calaa banaati alfaqr? Wuxuu ihi hablahayga, habluu lahaa Cabdillahi bn Mascuud, hablahayga ma waxaad uga baqanaysaa inay faqiirtiniwoobaan? Innii amartuhunna, waxaa faqiirnimada ka furanaya, anigu waxaan amray an yaqra'na, inay akhriyaan, kulla leylatin, habeen kasta, suurat alwaaqica, suuradda suurat alwaaqica inay akhriyaan baan amray. Suuraddaana waxaan maqlay buuri, wa innii samictu rasuula Allahi sala alla alay slam yaquul, rasuulkaan maqlay oo le: man qara'a alwaaqica, suuradda waaqica qofkii akriya, kulla leyla, habeen kasta, bisharti habeen kasta inaad akhrido, lam tusibhu faaqatun, baahi iyo macaluul, faqri iyo gaajo kuma dhacaysa abadaa. Faqriga waxaa lagaga badbaadayaa baa nidhi suuradda la idhaha suurat alwaaqica habeen kasta la akriyo. Walaakiin sheekhow, xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif, mawquufna waa daciif. Markuu saxaabiga ku joogo, rasuulka markuu ku joogo, marka rasuulka loo rafciyana waa daciif, laguma dhaqmayo. Walamaa goortii aqbala leylu, habeenkii min laxiqa Cabdillahi bn Mascuud, waxa uu haleelay birafiiqi laclaa, rafiiqa sare, macnaha wuu dhintay, rabbigii buu la kulmay, malaa sare malaa'igta. Walisaanuhu radbun, iyadoo carabkiisa ku qoyay, bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa, nadiy, oo uu markaasi yahay mid oo dharabkii ku yaallo, biaayaati albayinaati, aayaadkii qur-aanka bayinaadka. Fasallaa calayhi jumuuc min almuslimiin, jamciyo fara badan oo muslimiina ku tukaday. Fiihim Zubayr bn Cawaam, isagaaba tukiyey baa la yidhi, waxaa ku jiray Zubayr bn Cawaam. Uma dufina fi lbaqiic baa lagu aasay, raxamahu llah. Ninkii gaabnaa ee mijo curubka ahaa ee itaalka yaraa, maalin buu rasuulku yidhi: geedkan garaskaa midhaha iga soo kor. Dabeedna Cabdillahi bn Mascuud geedkii buu koray midhaha inuu rasuulka usoo guro. Saxaabadaas saa u egay, waxaa muuqday oo faydmay lugihiisii yaryaraa, way qosqosleen. Suu yidhi: maxaa ku qoslaysaan? Markaasu waxaan ku qoslaynaa lugihiisa dhuundhuuban. Suu yihi: wallaahi buurta Uxud way kaga culusiin buu yihi. Maalinta qiyaamaha uu yimaado, miisaanka xasanaadkiisa kafada marka loo saaro, buurta Uxud in loo saaro, labada mijood ayaa mijintaasaa ka culus buu yihi, labadiisa mid kamid waliba. Horta ninkaasi waa qawi, waa ninkii qorta ka soo gooyey Abujahal gam, intuu seeftiisa wala gacantiisa ku dhufto ka qaaday, madaxa ka jaray. Dagaalkii Badar buu galo, gaalada gaagaabiyey. Ninkaa yar ee gaaban ee xaniifka ah, digdigtaad iyo laacibnimadaad maxay taraysaa? Iyo curcurada nigiska intaad soo xidhataad hablaha tusayso bowda xoog weyn maxay taraysaa? Adeer, ii sheeg waxay ku faa'iidaynayso iyo cadowgaa ka taraysa. Ilaahuma astur, Allahuma astur cuyuubana. Ilaahu raggaasoo kale na raaci, rijaashaasaan Ilaahu kaa doonaynaa. Ummahaadku inay noo dhalaan hooyooyin saanu rag u noqono hadiyeeya ah oo dhacsada xaqooda iyo.